Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa xogaga iskacabinta ee Xamaas oo la qiray awoodooda inay dib usoo laabanayso, saraakiisha iyo xubnaha hogaaminaya ciidanka Israa'iil ee ka yaaban awoodda xogaga iskacabinta ah ay dib ula soo baxeen iyo sidoo kale halka awooddaasi ay ka keenayaan, hareereynta ku socota dowladda Masar, dabinka loo dhigayo ee dhanka xadka koonfureed iyo sidoo kale marinka Rafax, xabsiga weyn Israa'iil ay doonaysa inay dhanka Rafax ay ka dhisto, maxaa xabsigaasi la doonayaa in lagu qabto? Si gaar ahaaneed ayaan u dul istaagi doonaa. Kuuriyada Waqooyi miyay duulaan kala kulmi doontaa Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka? Waa maxay hadalka uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka oo ku saabsan qabanqaabada soconaysa iyo duulaanka ka dhanka dowladda Kuuriyada Waqooyi? Mise toddobaadkan culeyska Trump uu doonaya inuu saaro dalweynaha Ruushka ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka u raadinayaa si uu taageero kaga hela marka Kuuriyada Waqooyi iyo ciidan aada u tiro badan? Si gaar ahaaneed ayaa arrintaasi aan u eegi doonaa. Waxaa raaci doona macluumaadka ku saabsan Ruushka oo muuqanaya inuu heegan galay, diyaaradihiisa uga casrisan ee la dhaqaajiyey miyay u diyaargaroobayaan duulaan culus? Waa maxay sababta loo dhaqaajiyo diyaaradda dagaal ee Su-57 M1 loo yaqaano? Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona iyo howlgallada ay xogaga iska cabinta maanta ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku horumarno. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xogaga iskacabinta ee Xamaas waxay howlgallo culus ay ka fuliyeen magaalada Gaza, waxaana ay gudaha Israa'iil xaaladdu ay noqotay sida tan.
אנחנו רוצים גאולה!
Baroorta, qayladhaanta iyo sidoo kale isku buuq ama khilaafka gudaha Israa'iil ayaa aada usii xoogeysanaya, iyadoo askartii lagu dubtay gudaha magaalada Gaza aaskoodii lagu sameynayo Israa'iil. Dadka ka qaybgalay aaskana sidaan ayay u barooranayaan. Dhinaca kalena waxaa Israa'iiliyiinta dhexdoodaba ay qirayaan awoodda soo laba kaclaysay ee xoogaga iskacabinta ee Xamaas, halka awooddaasi ay ka keeneen iyo sidoo kale howlgallada ay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xoogaga ay fuliyeen iyo sida ay niyadjabka ugu abuurtay ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza iyo kuwa la doonayaba in dib magaalada Gaza loogu soo celiyo. Ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta magaalada Gaza ayaa qiray in Xamaas ay weli ay leeyihiin laba arrin oo muhiim ah: waa awood ay la soo baxeen mar kale iyo adkaysi ay ku dagaalamayaan muddo aada u dheer. Inkastoo dagaal badan uu soconayo oo dadka la gumaadayo, dhinaca kalena wadahadalla ay ka socdaan magaalada Dooxe ee dalka Qatar, haddana xogaga iskacabinta ee Xamaas fariin adag ayay direen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey warbixin uu ciwaan uga dhigay "Dagaalku ma istaagayo, xogaga iskacabinta Xamaasna isma dhiibayaan, waa lagu daalayaa oo keliya, waa in Netanyahu uu tanaasulaa, kana tanaasulaa danihiisa gaar ahaaneed, una tanaasulaa dadka Israa'iiliyiinta." Wariye ka tirsan marka kanaalkaasi ayaa si cad wuxuu u yidhi: xaqiiqada dhabta ah ee dhulka waxa ay tahay mid ka fog rajada ay Israa'iil ay leedahay iyo qorshaha ay damacsan tahay iyo qorshaha xabajoojinta ee soconaya. Inkastoo wadaxaajoodyada magaalada Dooxa ay socdaan, haddana dagaalka magaalada Gaza waa uu sii socdaa, umana muuqanayo mid istaagaya. Cadowga oo uu kala jeedo xogaga iskacabinta ee Xamaasna wuxuu yidhi ma ahan mid jilcan, yacni way adag yihiin, adkaysi ayayna muujinayaan. Tan iyo 7dii Oktoobar Israa'iil ayaa khasaare xoogan la kulantay. Khasaaraha ugu xooganna waa kan dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale ciidanka, si gaar ahaaneed in ciidankii lagu tilmaami jiray kan ugu awooda badan Bariga Dhexe ay ka adkaan la'yihiin ciidamo ku sugan magaalo go'doonsan oo muddo sanadaha Israa'iil lagu tilmaami karaya inay u ahayd magaalada xabsi kor ka faydan oo iyaga ay gacanta ay ku hayaan. Waxay la kulmeen dagaalkii ugu cajiibsanaa. Sidoo kalena warbixinta lagu qoray wargeyska ama kanaalka 12aad ee Israa'iil waxaa lagu yidhi: haddii dadka qaar ay u malaynayaan in guryaha oo dhammi ay dumeen iyo in ciidamada Israa'iil si buuxda ay gacanta ay ugu hayaan magaalada Gaza, arrintaasi weli lama gaarin oo magaalada Gaza si buuxda gacanta uguma hayaan ciidamada Israa'iil. Xitaa haddii xabajoojin rasmi ah la gaarana, dagaalku waa uu sii soconayaa, burburintana sidaasi oo kale, oo uu kala jeedo burburka ciidamada Israa'iil ay kala kulmayaan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Waxaa lagu waramayaa in toddobaadka howlgallada ay fulinayaan xogagu, dhinac kalena dib u dhis in lagu sameeyey ciidamada oo taliyaal cusub la magacaabay, sidaan warbixinadii hore idinkula wadaagay. Haddana wargeyskan waxa uu tilmaamayaa dib u soo abaabulidda xogaga iska caabinta ee Xamaas inay keentay inay yacni soo cusboonaysiiyaan howlgallada, dhiigga cusub ama dhallinyarada cusub ee hogaanka loo dhibay inay wax badan ay ka bedeleen furmaha dagaalka.
Xoogaga iska caabinta ee Xamaas waa mid aanan la fahmi karaynin, maalin kastaana waxayna barayaan naqshad cusub, waa ay soo socdaan, waxaana ay fahmeen habka aan u howlgalno oo iyaga ayaaba na aqriyay kadibna bartilmaamaysanaya ciidankeenna. Sidaas waxaa dhahaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo kanaalka 12aad la hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay hadda ay baranayso sidii ay u bedeli lahayd xeeladeeda si ay ugu yaraan ay u gaaraan awood aad u sarreysa oo ay u ogaadaan xoogaga iska caabinta ee Xamaas iyo siday u howlgalayaan. Dhinaca kalena culays weyn ayaa gudaha ka haysta Netanyahu, wuxuu dhaleecayn kala kulmayaa dadka shacabka ah iyo ehelada maxaabiista ay ka maqan yihiin. Arrintan waxay horseeday kalsooni darro aad u baahsan iyo kala qaybsanaan saraakiisha iyo xubnaha ciidanka dhexdooda, iyadoo dadka qaarkii ay doonayaan dagaalka in la sii wado. Dhinaca kale, sida wargeyska Middle East Eye uu baahiyey, Netanyahu iyo xukuumaddiisa ayaa waxaa laga dhaadhiciyey qorshe ah in xabsi weyn laga dhiso dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza oo Rafaxa. Arrintan waxaa garwadeyn ka ah oo riixaya wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir iyo xubno kale oo xagjiriin ah oo doonayo in dadka shacabka ee magaalada Gaza lagu qasbo inay ka barakacaan magaalada oo gacanka Siinay ay tagaan. Middle East Eye marka waxay baahisay warbixinta ah in aagga Philadelphia Israa'iil ay doonaysa inay tiraahdo marnaba kama bixi doono xitaa marka wadahadalka uu soconayo, oo halkaasi inta wadahadalada ay soconayaan laga dhiso xarun aad u weyn oo xabsi lagu tilmaamay. Xabsigaasina marka wadahadaladu ay idlaadaan, Israa'iil waxay doonaysaa dagaalka dib inay ugu soo laabato, dadka shacabkana la yiraahdo halkaas ayaa gargaar lagu qaybinaya. Horeyna waan idinkula wadaagay toddobaadkan inay ahayd baan u malaynaya in la doonayo in gargaar qaybinta halkaasi loo wareejiyo, xabsigaasi oo aysan dadka kasoo bixi karin ayaa la doonaya marka in la geeyo. Yacni xabsi weynna maaha, waa goob xiran oo aysan dadka u suurageli karaynin inay kasoo baxaan, oo ciidamada Israa'iil albaabka ay taagan yihiin. Waxaana lagu qasbi rabaa inay ka baxaan ama ay aadaan dhinaca iyo gacanka Sinai oo dalka Masar ah. Arrintaanina waxay qayb ka tahay qorshaha dabinka ah ee Masaarida lala doonayo. Ujeedada ugu weyn ee arrintan ay ka leeyihiin waxay tahay marka waa in lagu xabisaa ku dhawaad 2 milyan oo shacab Falastiiniyiin ah, kuwaas oo aan loo ogolaan doonin inay dib ugu laabtaan waqooyiga magaalada Gaza, in halkaanina loo bedelo goob yacni ciidanka Israa'iil ee gacanta ay ku hayaan. Laakiin 2 milyan oo ruux oo magaalada Gaza guud ahaan deganaa halkaasi miyay isugu keeni karayaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Tanina waa qorshe la doonayo in yacni Israa'iil ay ka shaqayso toddobaadyada soo socda, kadibna wadahadallada ay noqdaan kuwo miro dhal ah oo lasoo gabagabeeya dagaalka. Dhinaca kalena hay-adihii kala duwanaa ee la sheegay inay ka shaqaynayaan arrimaha gargaarka ayaa sidoo kale la doonayaa in arrimahani loo xilsaaro. Xoogaga iska cabinta Xamaasna arrinta way ka warhayaan, digniin ayayna ka soo saareen qorshaha ay Israa'iiliyiinta damacsan yihiin. Dhinaca kale, godoominta ama dabinka Masaarida loo diyaarinayo keliya ma aha dhanka aagga Philadelphia. Haddii aad xasuusataan, tan iyo dagaalka magaalada Gaza markii uu bilowday, Masaaridu waxay aad uga soo horjeesteen in aagga Rafax la furo oo la doonayay inay dadka halkaasi ay ku soo cararaan oo ay dhanka Masar soo wada aadaan, gaar ahaan gacanka Sinai, halkaasina qaxooti ay ku noqdaan. Laakiin Masar iyo Jordan albaabadii ayay xirteen. Dad badan si kale ayay u dareensanaayeen, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inay Masaaridu diidanaayeen in dadka shacabka lagu qasbo inay guryahooda ay kasoo baxaan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Masaarida cadaadis xoogan ayaa la saaray. Waxaa la isku dayay xitaa dhaqaalaha Maraykanka uu ku taageeraya iyo dhinaca in loo soo maro. Iyagana dhankooda dhaqdhaqaaq xoogan ayay sameeyeen, ciidan ayay soo dejiyeen dhanka Rafax. Masaarida xitaa askar ayaa looga dilay dhanka Rafax, haddii aad xasuusataan oo aan idinla wadaagnay. Laakiin waxaa laga baqayaa mustaqbalka dhow in Israa'iil iyo Masaarida ay dagaalamaan. Dagaalkaasi ma noqon doono mid si toosa, laakiin dhinaca kale Israa'iil oo kaashanaysa Etoobiya iyo dowlado kale ayaa wax xitaa ciidanka Suudaan oo Dacmi Sariic la yiraahdo ayaa waxay cadaadis ay ka wadaan xadka saddex xagalka ah ee Liibiya, Masar iyo sidoo kale Suudaan, halkaasoo la doonayo kooxo hubaysan in lagu abuuro, Masaaridana ay dhinaca koonfureed ee xadkooda ay ka dareemaan culays aad u weyn. Wargeyska Middle East Eye ayaa waxa uu baahiyey marka in Masar oo arrintaasi ka dharagsan in Cabdifataax Al-Siisi uu la kulmay madaxweynaha Suudaan Cabdifataax Al-Burhaan iyo generaalka dhanka bare ee dalka Liibiya ku xogan ee Khalifa Al-Xaftar, kaasoo dhowr sano ay taageerayeen intii dagaalka Liibiya uu socday. Waxay doonayeen inay kala hadlaan sidii Dacmu Sariic looga fogeyn lahaa aagga dhinaca xadka ee saddex xagalka ah. Laakiin ciidamadii Dacmu Sariic halkaasi ayay qabsadeen, gaar ahaan deegaanka istaraatiijiga ah ee Malaasada lagu magacaabo, deegaankan oo xadka saddex xagalka ah ku yaala. Masaaridu marka waxay dareemayaan culeys ah in dadka wax tahriibiya, kuwa dahabka sharci darrada ka ganacsada iyo kuwa shidaalka iyo macdanta Malaasada iyo deegaanada dhanka xadka ku yaala ka buuxda si sharci darra ah u iibgeynaya, inay dhinaca kale ay tahriibiyaan dad iyo kooxa hubaysan oo.
Oo dhanka Masar halkaasi lagu abuuro, culays xooganna Masar uu kaga yimaado mustaqbalka deegaanada dhinaca xadka, gaar ahaana dhanka koonfureed. Xadkanna waxa uu u dhexeeya ama deegaankan wuxuu ku yaalaa goob istaraatiiji ah oo Masar, Libiya iyo sidoo kale Suudaan. Suudaanna waan ka warhaynaa dagaalka ka soconaya. Ciidanka Dacmu Sariicna waxay taageero ay ka helayaan Jaad iyo dowlado kale oo gobolka. Xitaa Jenaraal Khaliifa Alxaftar mararka qaarkii waxaa la sheegaa inuu taageero ciidanka Dacmu Sariic oo ciidanka Cabdifataax Alburhaan uu kasoo horjeedo. Deegaanka marka Malaasada oo ciidamada Dacmu Sariic ay gacanta ay ku dhigeen waa deegaan qani ah. Wuxuu qani ku yahay, sida la sheegay, uranium iyo dahab aada u tiro badan iyo shidaal ayaa lagu warramaya halkaasi inuu ku jiro. Dhulkana waa dhul dabiici ah oo kheyraadku aad ugu badan yahay. Wuxuu dadka u sahlayaa dhulkaasi ama ciddii gacanta ku haysaba inay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi, tahriibinta dadka. Waxaa suuragal ah marka in dhanka sirdoonkana ay kooxo kale halkaasi ay ku abuuraan, taasoo caqabad ku noqonaysa mustaqbalka Masaarida. Waxaana qorshahan la sheegay si wadajir inay kaga shaqaynayaan dowlado gobolka ah iyo sidoo kale Israa'iil. Arrinta ku saabsan marka xitaa in aagga Rafax la doonayo in xabsi sidaa u weyn laga sameeyana waa qayb ka mid a cadaadiska Masaarida la saarayo iyo mustaqbalka dabinka Masaarida loo dhigayo. Masar marka waxay ku qasban tahay inay hadda feejignaan ay samayso oo ay ka hortagto. Ciidan badan ayaa la sheegay dhanka xadka ay Liibiya iyo Suudaan iyo ay la wadaagaan inay usoo direen dhowr jeerna halkaasi ay howlgalle ay ka sameeyeen. Mararka qaarkii waxaa la sheegay inay ciidanka Dacmu Sariic ay isqabteen, laakiin si toosa ilaa iminka faahfaahin loogama helin. Dhinaca Rafaxna sidaasi oo kale, maalmihii ugu dambeeyeen waxay aad ay u laba jibaareen siday u heli lahaayeen agab ciidan, si gaar ahaaneed diyaaradaha dagaalka, iyaga oo ka raadinaya Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed aan idhaahde iyo dowlado kale oo gobolka ah. Ujeedada ugu weynna waxay tahay inay Masaaridu tayeeyaan ciidankooda. Waxay dareemayaan halista kusoo wajahan dowladda Masar, si gaar ahaaneed markii hubka aadka u tira badan ay baadigoobka ay u galeen Masaaridana, waxaa la bilaabay in iyagana cadaadis la saaro. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan barnaamijkeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.